Rabaa hadalka ninkii badiyana Ilaah baa baray, ninkii bi'iyana Ilaah baa baday, in raalli laga noqdo hadduu iga fisirgaxyo. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa jira marka wax hadalkayga aan ku bilowdo, raalli ha layga dhab hayga noqdo. Berrigii la yagleeliyo, berrinkii la yagleeliyo, binadii la fadhiistaba bisinka ugu horreeye. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bilcanteenna haweena, baarcaddaa odayaala, bulshadeenna ballaaranay, waad baridsan tihiin. Waxba badin maayo, hadalka inaan ku raftana ma rabo. Meesha tan gabdhaha niyadoodu kacday oo hawadu taagtay, garabkooda Allaha galo. Lama rabo qofku inuu naaqus dhaco, inuu kor u kacaa la rabo. Waa idinku idiin hambalyaynaya, waayo inaad kor u kacdaan baa raba hadday idiin gaadho. Waxbaa jira marka, waxbaa jira. Wax kastaaba horta waxay leeyihiin afsaar. Gabdhaha waxaa afsaar u ah ragga iyo Ilaahay weynaa. Geela afsaar waxaa u ah ariga aad aragteen oo xunxunka ah. Ragga waxaa afsaar u ah nabadgelyada. Sidaasaa horta wax walba afsaar wey. Ragga aad ku leedihiin nabadooma aanu samaysan, waxa aad ku taageerantihiin weeye garabka idiin haya, wixii idin dhalay weeye, waxa idiin taagan weeye. Haddaad meel istaagtaanin waxbaba qaban kadhaan, ogaada, ku talagal. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxay
Waa wasaaradee?
Qodobka labaad waxay tahay
Wasaaradda haweenka waa joogaa.
Gabdhaha waa rabnaa. Gabdhaha wax lama baro, wiilashaa wax la bara. 12 gabdhood iyo 14 wiil baan dhalay. Gabdhaha iyo wiilashana runtii gabdhahan jecel. Maalin hoog baan u haystaa wiilasha. Dhaqaalaha reerka, soo dhowaynta, dharqasaalka, ee jirada goortaan jirrado iyagaa ii imaanaya, kuwa kamaba arko. Ku talagala inaanaan idin nocay. Waxbaa jira, lugtu hadday jeeniga dhaafto waa jabtaa. Afar buu ka kooban yahay reerku, afar: habarta, odaga, gabadha, wiilka. Afartaasaa reer ku kooban yahay. Habartu waxay leedahay reerka maamulkiisa oo dhan loogu in lagu farageliyo xaquma. Odagu reerka wuxuu leeyahay halkaa barkintiisa ha dhigto, waa reerka sidaa u gal ha yidha, waxba yuu dhexgel. Wiilku reerka wuxuu ku leeyahay dhereg, waa inaad feeraha u buuxisaa, ha kuu shaqeeyo. Inaanu gabdhaha jecel lahaan intusaya. Gabdhuhu waxay leeyihiin xariir in laga buuxiyo, dhaga in loo xiro, in la xaragooto, inay gacanta sayiso, inaanu idin jecel lahay saasaa u daliila. Isaga caloosha keliya aanu buuxinaano, taasna weydiisha.
Isaga caloosha u daran, caloosha.
Haa, caloosha u daran baa idinkana xaraga iyo dhan baan idinku. Taasuna taa wey. Waxaa ii raaca gabdhaha garabkooda Allaha, wiilashana garabkooda Allaha. Puntland xaasid bay leedahay, xaasidkeeda Allah jiro, kor Allaha u qaado. Iyadana intaasaa ku dhaafa. Waxaa ii raaca waa yaab buu yidhi, iyo yaab yaabki iyo yoomadiin. Waa yaabo, waa dudumo abaar ka dhisan. Waa yaab yaabkiisu aboor baa dhisay. Waa yoomadiina biyo kuma qoyno, candhuufi ku qoyo, maalin ma dhisina, habeen buu dhisay. Gabar halkaan joogtaa waxay tihi nabadoon baan samaysanayna, oo caaqilku xageen baan samaysanayna, oo annagu meel baan saarayna, oo gabdhaha maxaa loo gudbi, oo haddee yaa 14-kiiyo 100-kaana qaan buu yidhi, iyo haddaa taqayax ka akhrisana ina ka akhrisana. Taasuna taasaa ku waxaynu yeelaynaa marka reerka hadduu guuro yaa oo hawd maraayo, ninka hore waa inuu dhawaaqaa, ninka dhexe waa inuu dhawaaqaa, ninka dambe waa inuu dhawaaqaa. Haddayan saddexdu isu dhawaaqin, reerku waa kala habaabaya. Haddaynan dumarka iyo odayaasha iyo wiilasha iyo gabdhuhu haddaynan isku xiraan, War walaa laba la isugu keeni ka kacow. Ninkii been sheega hal caday jebi. Haa, waa kala lumaya, ma garat? Inaad wax barateen waa aragnaa, inaad Ingiriiska akhriyaysaan waa aragnaa, inaad Talyaaniga akhriyaysaan waa aragnaa, inaad Carabiga akhriyaysaan waa aragnaa. Haddaanaan gacanta idinku hayn, waxba kama jiro. Run baan idiin sheegaya. Intaada adeer waa dhammaynaya. Haa, waxaa ii raaca ma magoolo geed keliya oo midha ku yaallin, inkastuu magaliqooyo waa muruxsanaadaa. Mataanaha gacnaha iyo luguhu ma kala maarmaan, mid haddii la jaro teeda kale waa u malashaa. Ninkii madiyo haadaana waa Maxamed ow saas wey. War haddaan islaamka guriga noo joogin oo gabadhu garab noo ahayn oo wiilku noo shaqaynaynin oo odagu talinaynin, waxba meesha ma yaalin. Waa isku xirannahay, isku mid baynu nahay, ceeb idiinma hayno, waa idinla soconnaa. Dadkiina tallaabo saddex iyo idin gelin waxa ka tallaabsanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.